Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabdahu warasuuluh. Ama bacd, walaalayaal, maanta waxaynu eegaynaa labada nin, iyadoo ay noqotay Somaliland waxa la yidhahdo beentu, yani waxay noqotay wax caadiya, wax caadiya ayay noqotay. Muddada 30-ka sano aynu ku jirnay waxay ahayn dadku in rumaysatay beentaa iskaga hadaaqaysa iyo in iyagu abuuray beentan abuuray oo moogtahay dee si ula kac ah uu sameeyey. Marka waxay madaxdoodu caan ku noqdeen kuwii ugu beenta badnaa adduunka. Adduunkana aynu ku noolnahay kuwii ugu beenta badnaa ee madaxda maamulkaasu noqdeen. Marka maanta waxaynu eegaynaa nin isaguna ka mid ahaa maamulka, inkastaanu hadda waqtigan hadda aan ka mid ahayn, laakiin maamulkaa ka mid ahaa, oo runlow ah iyo mid beenaala ah. Baynu hal mawduuc ay ka wada hadleen, sida ay uga wada hadleen baynu eegaynaa. Mawduucana markaasaynu falanqeynaynaa. Bal ugu horeyn waxaan ku ninka runlowga baan ku horeynayaa. Waxa weeyaan waa nin xildhibaan hore u ahaan jiray oo la yidhaahdo Jaamac Shabeel. Xildhibaan buu ka ahaan jiray maamulka Somaliland. Beryahan dambe waxay isku kaceen ninkan meesha haystee Muuse Biixi bay isku kaceen. Marka hadda maaha xildhibaan, maaha, dibaduu ka jooga. Marka balsada Jaamac ila dhegeysta. Wuxuu arrinta uu ka hadlayaana waxa weeyaan, labaduba ka hadlayaan, waa Garaad Cabdiqani, Allah u naxariiste, doorkiis uu ku lahaa Somaliland ay labaduba ka hadlayaan. Marka bal aan labadan arrimood isu eegno. Waayahay, Jaamac ila dhegeysta, ila daawada.
Arrinta Sool baa timi. Arrinta Dhulbahante ma ahaa sida loo dhigayo arrin ka dhalatay mudaharaadkan maalinta dhowey. Mudaharaadkan wuxuu ahaa bambo biinku ku jiro, baasha fontale soo mataqaani, biin baa ku jira. Biinkaa haddii laga saaro maxay samaysaa? Way qaraxdaa. Mudaharaadkan gadoodkan dhallinyaradu ay samaysay 27-kii bisha, dowladdaa biinka ka saartay dhallinyaradii mudaharaadaysa. Wax mudaharaad xaq bay u lahaayeen, dareenkooda inay muujiyaan xaq bay u lahaayeen. Dil ay ka xumaadeen baa dhacay. Dilal kaloo ka horreeyey baa markiiba ay isu xidhiidhiyeen. Laakiin cidda milatariga soo gelisay iyadoo dhallinyaro mudaharaadayso ee dilka dambe sababtay, ciddaasaa mas'uuliyadda leh, ciddaasaa biinka ka saartay oo bambada qarxisay. Bambadu laakiin way taallo meesha, bambadu meesha way taallo, way aasnay. Ciddaasaasa biinka ka saartay, waana qaraxday maanta. Maantana ma taagna mudaharaad iyo nabadgelyo iyo waxaan ma taagna. Qadiyaddii Dhulbahantaa maanta sare isu taagtay. Dhulbahante ilaa 1992 ilaa 1997 Isaaq u daba socday. Isaaq maalin looma tegin isagu. Intaa waaraynu wax wada yeelanuu lahaa, waaraynu wax wada yeelano, waaraynu wax wada yeelano. Isaaq wuu ka sii jeeday, Isaaq wuu ka sii jeeday Dhulbahante. Garaad Cabdiqani 1997 halkaa Hargeysa markeeda markuu istaagay maalintaa, ilaahow waadigi markhaati baad ka ahay, ee uu lahaa: "War Isaaqow, in Cigaal laga qabta, war haddii kale meel dheer baa laga dooni doonaa." Ee Isaaq kuwii u waaweynaa, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Ibraahim iyo lahaa, ay ku yidhaaheen: "Kaa qaban kari mayno." Waa loo soo wada taagay. Ee u yidhi: "Haddaba hadhow ilaan iseersan." Kii halkaa kala qayratiyo Puntland wax ka dhisay. Qadiyadda Dhulbahante ilaa haada alyowm saasay u taagnay.
Waad aragtaan, ninkaas waa Jaamac. Runtii wuxuu wax badan oo xaqiiqa ah buu sheegay, laakiin waxaa jirta arrimo kale oo maaragtay, sida matalan garaadka Somaliland buu aaminsanaa ise ma aaminsanayn asalkeedaba? Marna ma taageeray kala goynta dalka, ma taageeray?
Taas waxaa laga yaabaa inuu khaladka fahamsan yahay oo aanu sida loogu sheekeeyey oo dee beenta loo sheegay inuu iska rumaystay baa laga yaabaa. Goobjoogna aanu ahayn shirkii been abuurka ahaa ee la yidhi Burco ka dhacay, inaanu goobjoog ahayn baa laga yaabaa. Laakiin wixii loogu sheegay waana sida shacabka u badan yihiin dadka shacabka waxaa loogu sheekeeyey, sidee bay ku dhici kartaa shir maalin hal maalin socday, hal maalin socday oo dadka deegaanadaas ay isdilayeen oo dhiigu soconayay, in lagu heshiiyo arrin caynkaas oo kale oo gooni isutaaga mar qura lagu heshiiyo hal maalin. Shirkii Carta ee Soomaalidu isugu timi, iyadoo aan markaa dhiig iyo waxbaba jirin ee dee iska un la kala fikir duwanaa, wuxuu qaatay 6 bilood buu qaatay. Iyaga laftigooda Somaliland lagu sheegayo, markii waxba laysu keeni waayey oo waxba isku hagaagi waayeen, shirkii uun wax lagu soo maaragtay hagaajiyey wuxuu ahaa shirkii Boorama ka dhacay oo 95-kii buu ahaa baan malayn. Haa, shirka intee baa loo fadhiyay? 6 bilood baa loo fadhiyey oo intaa wax laysu kan Burco waxay ku leeyihiin hal maalin baa waxaa lagu gaadhay wax qadiyadda sidaa u xooga badan ya weliba dad ay maaragtay isdilayay oo weli aan dhiigga qoyan yahay oo dagaalada soconayay waqtiga ay leeyihiin Burco kadib bay soconayeen. See bay ku dhici kartaa in maaragtay arrin caynkaas oo kale lagu gaadho shir hal maalin socda? Yani waa beenta waxaad ka garanaysaa xooggeeda, halkaasaad ka garanaysaa. Cadaymo kalena insha Allah video kalean idin kusoo dhigi doona. Jaamac wax badan oo xaqiiqa ah buu sheegay. Waa runtii garaadka uu la socday SNM. Sababta uu la socday SNM oo muddadaa u joogay isagu shirkii Burco uu kaga hadhay. Dadkii kale oo dhan wufuuddii reer SSC way ka tageen. Maalintii markay hadalka ku dhawaaqeen baa laga dareemay. Waxaa kusoo hadhay Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqani, Allahu naxariistay, maxaa keenay inuu kusoo haro? Waxaa kusoo haray waxaa weeyaan ninka la odhan jiray, Allah isna u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur, oo markaa ay dee madaxweyne iyo waxu doortay. Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi: "Warniyaho, sidaa aydin qabtaan baan amba qabaa. Ma aaminsanaan wax la yidhaahdo maaragtay gooni isutaagan iyo waxa kale dadkan waa arrin qaldan. Marka niyaho, ha iga tegin ee ila joog." Saasuu Garaad Cabdiqani kula socday muddo. Mudduu la joogay, marba meel bay ahayd arrintu. Aakhirkii shirkii Boorame baa la isugu tegey. Isaga iyo Cabdiraxmaan Tuur waxay rabeen inay shirkaa ku daweeyaan oo maaragtay arrintan gooni istaagan meel laysaga tuuro, dabadeedna dadka iyo balbal maamul iyo wuxuun la wada samaysto oo Soomaaliya hoos imanay ayay arrintoodu ahayd, isaga iyo Cabdiraxmaan Tuur. Laakiin shirkii niman baa kusoo baxay, nin la odhan jiray ninkii hore Soomaaliya usoo burburiyey, Allah uma naxariistee, Cumar Carte iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, labadoodaba Allah uma naxariisto. Ay labadaasaa yimi shirkii, arrintii way bedeleen, iyaga arrintii bedelay. Cabdiraxmaan Tuur meeshii waa laga tuuray. Cabdiqanina waxaan uu sheegaya waa ninkan u dhacay. Marka ma ahayn arrintu tabasho iyo wuxuu ka tabanaye. Garaad Cabdiqani, Allahu naxariistay, iyo nimanka nin Ibraahim Cigaal waxay isku hayeen waxay ahayd arrinta goonisitaag. Waxa weeyaan arrin goonisitaag kula qaadan mayno ayaa la isku hayay. Sidaa uu Jaamac sheegayna waxa weeyaan markii uu maaragtay arrintaa la isku kari waayey oo shirkii soo dhammaaday oo uu inaa Ibraahim Cigaal shirkii afduubay, uu iskaga tegey Garaad Cabdiqani. Hadda ka kale beenaalahana waa kadee uu tegay oo Puntland buu wax ka dhistay. Hadda lagama maqlo mas-uuliyiinta Somaliland Garaad Cabdiqani baa wax ka dhisay Puntland, lagama afkooda lagama maqlo, mara kaana dhegeysan maayo. Sooma Garaad Cabdiqanidaas unbay ku haynay. Hadda kana daawado waa Cali Waran Cadde, beenaalaha ugu weyn maaragtay SNM ugu weyn weeye, isagana dhegeysta.
Waxaa ka dambeeyey Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqani wuxuu Somaliland buu wax ka dhisay. Shirkii Burco lagu goynayana wuu joogay. Garaad Cabdiqani wuxuu ka mid ahaa waktigii dowladdii Siyaad Barre talinaysay ee SNM iyo dadkeeda dhibka badan haystay, raggii iyadoo dahab lagu miisaamayo diiday ee u galay ee u tegey buu ahaa, halkoodii ugu tegay SNM, isagoo la tacaadufaya bulshada reer Somaliland ee markaa dhibaatadu haysatay inuu kala qayb qaato. Somaliland waxbuu ka dhisay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo yar cadhooday ayaan ugu tagnay Lascaanood oo markii shirkii Carta la waday buu ahaa, isagoo markaa arrimo laysku qabtay dowladdii markaa jirtay. Haddana markii aan u tagnay Ha, markii aan u tagnay oo Lascaanood ugu tagnay,
Somaliland.
Waxaanu ka codsannay inaanu tegin Carta. Jawaabtiisa waxay noqotay, yani siduu u aaminsanaa dalkan iyo Somaliland iyo waxay isu yihiin iyo inaan dalkan dad kala go-ayo dadkan aanu ahayn. Wuxuu jawaabtiisa waxay noqotay, markaa laba dayuurood baa loo soo diray oo la damcay in la qaado, labadii diyaarad buu celiyey, ma raacayay buu yidhi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, ha ka yaabina inaan Somaliland bari furo, waan garanayaa Somaliland qiimaha igu fadhiday waxay ii tahay. Wuxuu yidhi, ma wafdi igaga yimaada Boorame iyo Burco iyo Hargeysa oo aan raaco oo galbeed igaga yimaada, mise mid anigu horkacon ku baabiyo Somaliland? Haddaan arko wafdi Boorame iyo Hargeysa iyo Burco ka socda oo dadkii aan waxla lahaaya, inaan raaco waa laga yaabaa buuri.
Oo Carta tegaya.
Oo xaggaa tegaya waa laga yaaba inaan raaca buuri, laakiin aan anigu horseedo oo aan Somaliland waxaanay doonayn anigu aan horkaco lagama yaabo buuri.
Waad aragtaan, waxaa weeyaan waxa uu sheegayaa isaga waqtigan uu kuleeyahay, yani waqtiga xitaa baa dee beeninaya, maogtahay, hadalkiisa waqtiga uu ka sheegaya waxa kan ayaa xitaa beeninaya. Waxa weeyaan waqtigii maaragtay waqtigaa Garaad Cabdiqani wuxuu joogay Puntland, kumana soo noqon shirkii Boorame. Wixii ka dambeeyey Garaad Cabdiqani cag ma soo dhigin Somaliland. Soo marka halkaasaa lagu kala go'ay. Marka waxa weeyaan kan waa beenaale, beenaalaha ugu weyn. Yani waxa lagu alifay sheekada uu sheegayo iyo wuxuu waa saxiix, ma tegin Garaad Cabdiqani, ma tegin shirkii Carta, ma tegin. Sababtuna waxay ahayd ma ahayn iyaga, ma ahayn, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf baa shirkii diiday. Marka odayaal badanina iyagoo qadarinaya isaga, maadaama ay dee madaxweyne u doorteen oo Puntland madaxweyne u doorteen, iyagoo qadarinaya ayay maaragtay iskaga joogeen shirkii oo aanay tegin shirki. Kan waxa weeyaan waa dadka Ilaahay horta qofka dee labada nin way kala mudan yihiin. Ninka kan Jaamac waa nin waa runlow, haba ka khaldanaado waxyaabaha qaarkood sidaan soo sheegay, haba ka khaldanaade, waa nin runlow oo runta u dhow. Laakiin kan waa beenaale, beenaale, beenaale keenay wey. Aabihiisaa been sheegi jiray. Ninkan haddaan idiin sheego, dad badani ma yaqaanin baan u malaynaya. Ninkan waxa weeyaan wuxuu walaal ruma leeyahay Axmed Saleebaan Dafle. Axmed Saleebaan Dafle waa inaabtigii ruma ee laxmiya, isagaana koriyey, Axmed Saleebaan Daflaa koriyey, soomaa garan. Haddana meelaha uu ka tuuro iyo maaragtay waxyaabaha uu ku hadlo iyo waa maanta ma aad odhanaysid ninkaas nin reerkanaa soo koriyey, ma aad odhanaysid. Marka waxa weeyaan waa beenaale number one. Dadka waxaana ka mid yahay dadka jahwareeriyey dadka reer waqooyi, maaragtay dadka Somaliland ku dhaqan, dadka jahwareeriyey oo ay tahay inay ka baraarugaan wax beenaha ay ku sheekeynayaan iyo wax beenta looga dhigay, maaragtay distoorka looga dhigay, inay ka maaragtay ka feejignaadaan oo ka maaragtay ka socdaan. Qaraxa uu sheegay Jaamac Shabeelle waxa weeyaan mid mar walba taagnaa, qarax inay bambadaas qarxayso mid mar walba taagnayd bay ahayd. Kamana ay maaragtay qaraxu wuxuu u soo daahay waxa weeyaan waa dadka reer SSC khilaafaad dhexdooda ah, wax kale uma daahin. Arrinta Somaliland mar walbaba way ka midaysnaayeen, laakiin khilaafaad gudahooda ah ayaa jiray, saasuu usoo daahay. Kuwana ismahsiinaya way ogyihiin iyaga laftigooda, beenaalayaashu way ogyihiin, sida ina Kaahin oo kale maalintii muxuu lahaa garaadada xaggay ku maqnaayeen. Wuu ogyahay garaadada meeshay ku maqnaayeen, garaadada inay isaga inay u dowladeeyo ay meesha uga tageen, soomaad garan. Inta arrintu si uun laysoo waafaqaya inay uga tageen isaga wuu ogyahay. Marka beenaalayaashu de waa tahay waa waxyaabaha lagu Jaamac baa run sheegaya. Jaamac waxa weeyaan wuu ogaa inay bambadanu mar uun qarxayso, balse waxay islahaayeen sidaas ayaad waxaad ku gaadhaysaan maaragtay ictiraaf. Waa hadalkii ina Ibraahim Cigaalo yidhi inta kale waxaa dabayshaa qaadaysa. Sheekadaasay iska dhaadhiciyeen oo ay maaragtay, laakiin wax walba waa ogaay. Intaas un baan rabay inaan idinla wadaago. Khayr baan idin rajeynayaa. Waan kusoo noqon doonaa mawduuca insha Allah, video kalaan ka samayn doonaa insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.